Shacbiga ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa labadii ragcadood ee salaadal ciidalfidriga waxay ku ogeen garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Shacbigan oo wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin jawiga nabadgelyada ay ku ciidayaan iyo cibaadada ay soo guteen bishii Rabadaan ayaa ciidda waxaa shacbiga kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Warsame, oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in bulshada reer Sanaag ay isu cafiyaan.
Bulshada gobolka Sanaag guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan oo ay amniga xoojiyaan oo uu qof waliba noqdo xubin ka mida ilaaliyayaasha nabadgelyada. Taasaan ugu baaqayaa. Dad badan oo inala mid ah oo jaararkeenna ku nool baan awoodin inay sidan oo kale isugu yimaadaan. Waxaa muhiima inaad taa xasuusnaataan mar walba bulshada ee gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalo madaxdiisii maanta aynu joogno Ceerigaabo. Waxaan jecelahay inaan halkan dhambaal hambalyaa uga diro dhammaan ummadda islaamkaa meelay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha qaranku. Waxaan jecelahay sidoo kale si gaara inaan u xuso ciidamada qaranka ee kala duwan oo ay u horeeyaan inta maanta gobolkeenna ku sugan ee maxaanku idhaahdaa hamiga iyo nabadda aynu ku naaloonayno u ah horseedka u ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waajibaadkooda qaran ee ay gudanayaan Ilaahay inuu ka yeelo kuwa uu maxaanku idhaahdaa kuwa uu miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa dabadeed qodobka labaadaan jecelahay inaan raaciyaal ereygii halkan ka baxay ee cafwiga, ducadii Nebina Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu bushaareeyey Caasho inay ku ducaysato waxaa ahaa: "Ilaahayow caafiye khayr badan baa tahay, icafi," intii Ramadaan lagu jiray, gaar ahaan intii dambe. Cafiguna wuxuu ku xidhan yahay calooshiinna. Haddaa caloolihiinna khasnado gaara ka samaysataan oo qofba qof meel wax ugu hayo, waxaad noqonaysaan kuwa aan cafigoodu suuro gelin baad noqonaysaan. Waxaan jecelahay si caama inaynu isu cafino, si shaksiya shaksiya inaynu isu cafino, si guud oo bulsho ahaana oo gobolka Sanaag oo dhana, gaar ahaana maanta degmadan aynu joogno, inaynu si guud isu cafino. Cafi iyo saamax baa dhammaantiin inugu waajibaya, waana khayr, waana kelmad khayr ah.
Dhammaan mujtamacan muslimka ah, muuminka ah ee khayrka qaba ee halkan isugu yimi, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina ka aqbalo cibaadadii 30kii casho ama 29kii casho aynu soo marray ee Ramadaan. Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nagu siiyo dadka uu u dembi dhaafo, Jannatalfirdowsa kuwii ku kulma Allah inaga dhigo, Allah inoo naxariisto.
Waxaynu isu dardaarmaynaa maanta sidaa laga dhawaajiyey in markaasi waxa weeye laba kasta uurka wax isugu haysa ay iscafido. Waxaynu isu dardaarmaynaa hambalyada iyo tahniyada sida laga soo horiyo dadkii hore ee wanaagsanaa, iyo markaasi waxa weeye lafdi kasta oo lagu gudan karo in maanta aad iyo aad in loo badiyo, in ziyaarada iyo booqashada iyo xidhiidhinta qaraabada in maanta aad iyo aad loo badiyo. Waxaynu isaga digaynaa war wixii aynu soo shaqaysannay iyo inaan maanta ku tuman. Waynu soo shaqaysannay, cibaadaynu soo maray, haddaynu maanta haddana wixii aynu soo shaqaysannay macaasidii ku qamaamno, Ilaahayna ka kufrino, waxa weeye wixii aynu soo shaqaysannay dee waxa weeye waa inaga furfurmayaan. Taa aynu aad iyo aad isaga ilaalino, walaalayaal. Farxadda ciidda dadka qaarkood baa si khaldan u fahmay. Farxaddu waa in daacada Ilaahay lagu farxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda waxa weeye fitri wa farxatun cinda liqaa'i rabbi." Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Labada farxadood waxaa ka mid ah maalinta soomkii uu soo soomanaa uu ka afuro, waa farxayaa, cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay buu ku farxayaa, ciidka ayuu ku farxayaa. Markaa faraxayaan khalad loo fahmin.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.